Run ahaantii ciidanka waa la soo dhoweeyey markay yimaadeen oy dib ugu soo noqdeen dhufayskii oo ay la wareegeen. Marka waxaan leenahay shaqada ha la wado ilaa laga gaarayo guul oo la taaban karo, guushaasoo noqonaysa Shabaab dalka laga xoreeyo. Deegaankan baryo laguma imaanin iyo iiga bax laguma imaanin, xoogaa lagu yimid. Ciidamada yimidna xoogay ku yimaadeen, xooggooda inay ku joogaan. Dagaalna ma dhicin, laakiin miinooyinaa jira, wax kaloo culays kaloo hadda jira ma jiraan. Waxaa kaloo jiroon rabaa inaan ka hadla doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed mar dhow dhici doonta. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, qaybta 60aad, waxaan amrayaa doorashadaas inaan cidna ka qaybgeli karin, inaan cidna tegi karin. Qof walba waajib uu le, waajibkuu le uu qabsado. Annaga doorasho waxba nagama gelin. Ciddii isdooranaysa iyo ciddii wax dooranaysa iyo cidda la dooranaya shaqo kuma lihin. Annaga waxaana quseeya ammaanka. Ammaankaan shaqo ku lena, ammaankeenaan qabsanaynaa. Askarigii ama sarkaalkii lagu arko isagoo howlahaasi ku jira ama dhex gelaya ama dhex boodaya lagu arko, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.